Iyo ciidamadeena indhaha horaha saxmadaha qorshaan baan xog baa helnay, xogtaasaan ku howlgalnay. Weli dee kumaana guulaysan howlgalkii, waa ku daba jirnaa. Eriyadii baan noo goysay meel la yidhaahdo Sabere Gawrac agtiisaan lakugu sheegay. Marka waa sugaynaa insha Allahu, updatekaas waa ku jirnaa. Howlgalkii dhowr barood oo ay lahaayeen baan tagnay. Waa insha Allahu wixii faahfaahina markii dee howlgalka aan qabanno, hadafkii aan u soconay baan idin soo wacaynaa insha Allah.
Waa gartay taliye, deegaanada howlgalka aad ka samayseen ee maanta aad tagteen maxaa nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Waxaa kami waa dhulka dhuliska hawda, waxaa kamid a meel la Sabere Gawrac, waxaa kamid a eriyo dee eriyooyinka in la sheega maahana meel tuulaa maaha. Nimanku meel baadiyaha ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayaan, maadaama deegaamadii kaleete ay kasoo fududaadeen. Magaalada shuqul kuma le, marka waa meel iska baadiya sida Hareeri Dheer oo kale, Rooley oo kale meel la yidhaahdo eriyada calooshaan sokaa baana kugu sheegay xalay waxba kama jirin. Meelaha fulmaha weeyo soona waxay u dhow yihiin Shabeelow iyo Qaycad eriyadeeda.
Waa gartay. Marka deegaanadan howlgalka gaarka aad ka fuliseen, ma deegaano dadka shacabka ay idinkaga soo gudbiyeen xogta kooxda khawaarija ahba, mase waxa uu ahaa sahan guud oo aad ku sameynayseen deegaanada shabaabku ay ka agdhow yihiin?
Maya, xog aan ka helnay oo ciidamadeena sahanka ah ayaa riboorkaas ka helnay, sidaasaan ku howlgalnay.
Waa gartay. Deegaanada aad tagteen qaarkood waxa ay u dhow yihiin deegaanka Bacaadweyne ee bariga gobolka Mudug, halkaasi oo xogaha aanu helayna ay muujinayaan in khawaarijtu waqtiyadii ugu dambeeyey ay cabsi darteed magaalada inta badan isaga baxeen iyo deegaanada hoostaga. Arrintaasi maxaa faahfaahin naga sii kartaa taliya?
Camaara iyo Bacadweyne intaba kuma joogaan, maalintii unbay iyagoo dhuumaalaysay yimaadaan. Wixii agaba u yaalla waqti hore ka rarteen markay ogaadeen howlgalla inay kusoo fool leeyihiin. Sida rasmiga ah oo xogta ah oo aan hayaa intaas wey.
Waa gartay. Dadka shacabka ah ee deegaanada ku sugan ee aad maanta tagteen, deegaano ilaa iyo shan deegaan oo Shabeelow, Xawaal Xasan Cadde, Jiray iyo deegaano kale ayaa ka mid ah deegaanada dabcan aad tagteen. Dadka shacabka aad u tagteen maxaad kala kulanteen, maxayse gaarsiiyeen dhibaataha kooxda khawaarijtu?
Dadka deegaanku dee dad hadli kara maahan, waa daday xoolahoodii qaateen, waa daday beerahoodii gubeen, waa daday inay shaqaystaan u diideen. Gaadiidka jooga way canshuuraan, dadka way canshuuraan. Hadda waa dad dhibaataysan, waxay u baahan yihiin gurmed ummadda Soomaaliyeed in laga dulqaado culayska saaran.
Waa gartay. Dhibaatadaasi aad soo aragteen ka ciidan ahaan maxaa idinkaga qorshaysan sidii dadkaasi naftooda iyo maalkooda loo badbaadin lahaa?
Waxaa nooga qorshaysan deegaanada Galmudug sida howlgalka aan u bilowno inaan dhammaantood wada xoreyno haddii lahaydna insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii taliye, iminka howlgal ballaaran baa guud ahaanba dalka ka socda, deegaano iyo degmooyin badan ayaa laga xoreeyey khawaarijta Galmudug. Dabcan sidaan la socno waxaa socdaa howlgal, waxaa socda qorshaha howlgal ballaaran. Ma noo sheegi kartaa xilliga rasmiga ah ee howlgalkaasi uu bilaabanayo iyo halkaad ku wajahantiin?
Arrinta ciidamadu inkastoo ay u baahan tahay sigaas inaan hadda sidii madaxweynaha xoogga u cilaamiyey iyo taliyaha xoogga iyo dhammaanba updateka waxaan qabnaa waktigaas dadku ay kala dib dhacayaan maahane, laga bilaabo waktigan howlgalku waa sida u bilowday.
Waayahay taliye, fariinta ugu dambayso aad dirayso?
Waxaan dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan khawaarij ka xoreyno, aan diyaar u nahay inaan naf dadkaas, dadka dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waa banaysnay inaan ka xoreyno insha Allah.